Xukuumadda Soomaaliya waxay ka digtay fatahaado hor leh oo laga cabsi qabo inay sameeyaan webiyada Jubba iyo Shabeelle. Warkaan waxaa faahfaahinaya Rijaal Cabdi.
Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta soo saartay warbixin ku aadan saadaasha fatahaadaha iyo daadadka roobabka ah bisha May lagu wada inay ka da'aan gudaha Soomaaliya. Warbixinta ay soo saartay dowladda Soomaaliya ayaa looga hadlay meelaha iyo deegaanada ay saadaashu tilmaamayso inay saameyn ku yeelan karaan fatahaadaha iyo daadadka roobabka ee ka bilowday qaar ka mid ah gobollada iyo degmooyinka dalka. Fatahaadaha webiyada iyo daadadka ka dhasha xilli roobaadyada ayaa ah kuwo soo noqnoqday, waxaana ay saameyn ku yeeshaan bulshada ku nool gobollada dalka, gaar ahaan kuwa ag degan webiyada Shabeelle iyo Jubba iyo sidoo kale magaalooyinka ku yaala meelaha aan buuraha ahayn. Haddaba sanadkan xilliga guga waxaa la saadaalinayaa in roobab xooggan ay di'i doonaan qaar ka mid ah gobollada dalka. Sida saadaashu ay tibaaxayso, waxaa laga cabsi qabaa in inta lagu guda jiro bisha May ee sanadkan 2020-ka ay fatahaado ka dhici doonaan dhowr degmo oo webiyada Shabeelle iyo sidoo kale Jubba ay maraan. Waxaa ugu daran meelaha sida aadka ah looga digayo magaalooyinka Jowhar, Baar Dheere, Beledweyne iyo sidoo kale qaar kale oo ah degmooyinka ku yaala webiyada Jubba iyo sidoo kale Shabeelle. Inta lagu guda jiro bisha May ee sanadkan 2020-ka, meelaha kale ee saadaashu ay ka digayso ee dadka laga doonaya inay muujiyaan feejignaan waxaa ka mid ah gobollada Bari, Nugaal, Sanaag, Sool, Awdal iyo sidoo kale meelo kale oo ka mid ah deegaanada Somaliland. Sida aan ka warqabno, saadaasha cilmiga ku dhisan ee roobka waxay qiyaasi kartaa baaxadda uu yeelan karo khatarta fatahaadda dhici karta. Dhinaca kalena waxaa adkaa doonta in loo gurmado bulshooyinka fatahaaduhu ay saameyn doonaan, iyadoona sababta ay tahay isku socodka oo ay adag tahay iyo sidoo kale xaaladda COVID-19 ee hadda lagu jiro, ayaa lagu yiri warbixinta ka soo baxday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wararka ka soo baxay wasaaradda gargaarka iyo musiibooyinka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya waxa uu kusoo beegmayaa xilli daadad xooggan ay kusoo rogmadeen magaalooyinka Baar Dheere iyo sidoo kale degmada Qardho ee gobolka Bari, halkaas oo xilligan dowladda federaalka, maamul goboleedyada iyo bulshada Soomaaliyeed ay la tacaalayaan sida dadka ku nool loo badbaadin lahaa.
Maamulka Jubbaland ayaa dowladda Soomaaliya waxa uu ku eedeeyey in maamullo aysan ka warqabin ay u dhisayso degmooyin ka tirsan gobolka Gedo. Wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Puntland Maxamed Warsame Darwiish ayaa sheegay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay gobolkaasi Jubbaland ka abuureyso jahwareer siyaasadeed kadib markii sida uu sheegay gobolka Gedo oo qeyb ka ah Jubbaland ay u wadato ay ka wado howlo sharci darro ah, iyada oo guddoomiyaal degmo u magacaabaysa degmooyin ka tirsan gobolka Gedo, islamarkaana uu magacaabayo guddoomiye ku-xigeen ay sheegeen in shaqada ay ka joojiyeen. Wasiir Darwiish ayaa sheegay in arrimahan muddooyinkii dambe ka socday gobolka Gedo ay sababi karaan iska horimaad baalmars waa iska horimaad dhex mara Jubbaland iyo dowladda dhexe, isaga oo sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan dowladda ay faraha kala baxdo arrimaha Jubbaland.
Gobolka Gedo oo dhammaantiis xor aha in muddo ah waxaa ka socda wax aan sifo sharciyeysan ku dhisnayn. Arrintaasuna waxay moodaa haddii waxaan sifo ahayn sharci ah wax lagu maamulo, waxay dhalaan waxaan sifo sharci ahayn. Waxaa la bedelay guddoomiyaashii degmooyinka oo dhan, waxaana saxiixaya oo bedelaya guddoomiye ku-xigeen horey loo bedelay. Arrintaasuna ma ahan mid dastuuriya iyo mid sharciga waafaqsan. Waxaana moodaa inaan ciduna ka hadlaynin arrintaa iyadaa. Saaka inaan wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland magaceeda anigoo ku hadlaya aan muujiyo ama bidhaamiyo inay arrintaasu ay khalad. Gobolka dowladda federaalka dhammaantiis waxay ku magacaabi kartaa goboratoray u magacaaban kartaa, waana goyn kartaa wasaaradda arrimaha hoos, waana hoos geyn kartaa, laakiin iyadoo la isticmaalayo, la raacayo sida dastuurka waafaqsan.
Oo sharciga ah. Haddii aynan waafaqsanayna, anigu waxaan is leeyahay waxa hadda socdaa ma ahan wax sii socon kara, waa wax abuuri kara dhibaato iyo maamul xumo iyo iska horimaad.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Jubbaland Maxamed Warsame Darwiish ayuu ahaa. Turkiga ayaa agab caafimaad oo uu ku jiro qalabka oksijiinka waxa uu ku wareejiyay dowladda Soomaaliya. Cali Xasan ayaa faahfaahinaya.
Wasiirada caafimaadka, arrimaha dibadda iyo gargaarka ayaa si wadajir ah safiirka Turkiga ee Soomaaliya maanta ugu gudoomay qalab caafimaad oo dowladda Turkiga ay ugu deeqday dowladda Soomaaliya si ay ugu adeegsato dagaalka loogu jiro xakameynta faafitaanka cudurka coronavirus. Doctor Fawziya Abikar Nuur, wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya oo la hadashay warbaahinta, ayaa waxa ay faahfaahin ka bixisay noocyada ay ka kooban yihiin qalabka caafimaad ay kala wareegeen dowladda Turkiga.
Waqtiga ugu fiicnaay macaawidaana soo gaartay oo ah waxyaalaha aan uga baahannahay qalabka haddii qofka cudurka uu soo rido COVID-19 looga hortegi karo, qofka lagu kaalmayn karo. Saad la socotaan, cudurkan daawo ma leh, laakiin taxadar iyo qofka in la kaalmeeyo keliya ayaa lagu caawini karaa. Waxaa kaloo la socda qalabkii lagu labisanayo looga hortagayay in cudurka uu faafo, sida dadka shaqaalaha caafimaadka frontline-ka ah, laabka ka shaqeeyo, isbitaalada kala duwan iyo dadka u nugul maaragtay cudurrada oo loogu talagalay inay mar walba ay iska xakameeyaan, oo ay ka mid tahay afxirashada maaskiska, wax alaala wixii maaragtay qalab oo lagu labisanayo iyo qalabka laabka loogu talagalay, shaybaarka loogu talagalay oo naga kaalmeynaya inaan dad badan aan baarno. Baaridda waxay muhiim u tahay in la xakameeyo cudurka, oo qofka markii la ogaado inuu cudurka qabo la waaniyo oo la karantiilo oo is ilaaliyo oo bulshada ka fogaado. Marka waxyaalaha ay keeneen waa wax walba oo annaga aan u baahnayn, runtii baahi weyn ay u jirtay.
Safiirka dowladda Turkiga ee Soomaaliya Maxamed Yilmaz ayaa dhankiisa sheegay in diyaarado kale oo gargaar caafimaad sida ay maalmaha soo socda soo gaari doonaan magaalada Muqdisho.
Şunu da görüyoruz ki dünyada hiçbir ülke buna çok hazırlıklı yakalanmadı.
Haddaan eegnana waxaan arkaynaa in uusan jirin dal diyaar u ahaa cudurkan.
Dolayısıyla dünya kolektif bir çaba sarf ediyor bu enfeksiyonu önlemek için.
Sidaas darteeda dunidu waxay iska kaashanaysaa sidii looga hortegi lahaa si wadajira.
Bu da Somali toplumunun gerçekten ayakta kalma gücü ne kadar yüksek olduğunu gösteriyor.
Tanna waxay muujinaysaa resiliensiga ama adkaysiga ummadda Soomaaliya.
Biz de Türkiye olarak her zaman olduğu gibi Somalili kardeşlerimizin bütün çabalarında, bütün sorunlarla karşılaştıkları zaman yanlarında durmaya çalışıyoruz.
Annagana ka dowladda Turkiga ahaan sidii horeyba ay u ahaan jirtay in walaalaheenna Soomaaliyeed aan isbarbar taagno mar walbo ay caqabad la kulmaan, dhibaato la kulmaan, inaan garabkooda istaagno.
Bu Covid'le Somalili kardeşlerimizin Covid'le mücadelesinde de yanında durmak istiyoruz.
Dadaalkan ay kula jiraan cudurka COVID-19na waxaan jecel lahay inaan garab ku siino, aan garabkooda istaagno.
Özellikle Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan söz konusu olduğu zaman Somali çok özel bir yere sahip onun dünyasında.
Marka loo eego madaxweynaheena Rajab Tayyip Erdogan, Soomaaliya meel gaaray kaga taalo.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Ambaasador Axmed Ciise Cawad ayaa dowladda Turkiga ugu mahadceliyey taageerada iyo garab istaagga joogtada ah ee dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay la garab taagan yihiin mar walba.
Deeqdii koowaad oo ka mida deeqo dhowra ay noo soo dirayaan Turkidu maalmaha soo socda. Waxaa diyaaradda ciidamada ah ayaa keentay deeq ballaaran weeye oo gacan weyn ka geysanaysa ka hortagga iyo la tacaalidda ama daaweynta COVIDka, COVID-19 ama jiradan dunida gilgishay ee coronavirus ay dhahaan. Anigoo ku hadlaya magaca shacabka Soomaaliyeed iyo xukuumadda Soomaaliyeed, magaca madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo magaca saaxiibadayda wasiirada aan halkan isla joogno saaka soo dheelmaday, waxaanu u mahadnaqaynaa dowladda Turki iyo ambasadoorkeeda sharafta leh iyo shacabka Turki, xukuumad iyo shacabba, sida deeqsinimada iyo walaaltinimada leh oo ay mar kasta ay noo garab taagan yihiin.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Xukuumadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayuu ahaa. Shaqaale ka tirsan kuwa Midowda Yurub ee jooga Soomaaliya ayaa laga helay xanuunka coronavirus, sida warkan uu ku eegayo Axmed Tifo.
Safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya ayaa xaqiijiyey in saddex xubnood oo ka mid ah shaqaalaha xafiiskiis waa xafiiska Midowda Yurub ee Soomaaliya uu haleelay cudurka safmareenka ah ee coronavirus. Nicholas Berlanga, wakiilka Midowda Yurub u qaabilsan Soomaaliya, waxa uu xaqiijiyey saddex ruux oo ka mid ah xafiiskiisa in laga helay COVID-19, islamarkaana hadda ay la tacaalayaan shaqaalaha caafimaadka ee xerada sida weyn loo ilaaliyo ee Xalane ku sugan. Waxa uu sidoo kale uu sheegay inay ku guuleysteen in la karantiilo dhammaan dadkii ay la kulmeen ama ay la xidhiidheen saddexda qof ee laga helay cudurka coronavirus. Askari ka tirsan ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM una dhashay dalka Uganda oo ku sugan xerada Xalane ee Muqdisho ayaa sidoo kale dhowaan laga helay cudurka ilmaqabatada ah ee COVID-19. Shaqaalaha iyo ciidamada shisheeye ee ku sugan Xalane ayaa waxaa soo food saartay cabsi xooggan oo ku aadan cudurka safmarka ah ee coronavirus, maadaama uu xerada dhexdeeda uu dhowr qofood uu ka haleelay, iyadoo hadda lasoo warinayo Xalane gudaheeda keliya afar qofood marka lagu daro saddexda maanta uu xaqiijiyey safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya u qaabilsan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xaqiijisay 601 kiis oo coronavirus ah guud ahaan in laga helay dalka, iyadoo kiisaska ugu badanna laga helay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Puntlandna waxa ay ka digtay cudurro halis ah oo ka dhalan kara daadadkii dhowaan ku rogmaday xaafado ka tirsan magaalada Qardho ee gobolka Bari. Maxamed Bootaan ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Maamulka Puntland ayaa digniin ka soo saaray nadaafad darro baahsan oo ka dhalatay daadadkii ku fatahay magaalada Qardho, kuwaas oo keeni kara xanuuno halis ah. Wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa sheegtay in daadadkii ku rogmaday Qardho ay isku fureen suuliyaashii iyo ceelashii laga cabi jiray ee magaalada, taasina ay ka dhalan karaan cudurro halis ah. Doctor Jaamac Faarax Xasan, wasiirka caafimaadka Puntland, ayaa sheegay in suuqyadii magaalada iyo wadooyinka qaar ay daadadkaasi ku reebeen qashin iyo dhiiqo badan oo isku dhex qasmay oo sababi kara xanuuno ay ku jiraan shubanka iyo daacuunka oo ku darsooma xaaladaha lala liicaya ee hadda ee COVID-19. Sidoo kale wuxuu aad shacabka Qardho ugu digay inay iska ilaaliyaan biyaha wasakhaysan ee ceelasha suuliyaasha ku furmeen iyo sidoo kale qashinka iyo biyaha isku milmay ee daadadku ka tageen.
Magaaladii daadadku inay kaga tagaan dhul fara badan oo biyihii ilaa hadda ay fadhiyaan. Waxaa jira musqulihii iyo ceelashii iyo inay isku furmeen dhammaan biyayowgii, halkaana biyihii ay noqdeen contaminated ama ay wasakhoobeen. Meelaha suuqyada ahaan jirayna runtii dhiiqo fara badan iyo qashin fara badan oo isku khaldamay ama isku qasmay ay ka muuqatay, oo aanu annagu ku soo aragnay indhahayaga wasiirro ahaan. Halkaas waxaa nooga muuqatay runtii inay ka dhalan karto khatar aada u weyn oo caafimaad, oo dadku haddii ay biyahaas wasakhaysan isticmaalaan ama ay u oggolaadaan carruurahooda inay ku dabaashaan, iyo sidoo kaleba dhiiqada iyo wasakhda ishuwan ee magaalada dhex fadhida, waxaa ka iman kara runtii xanuun halisa oo ay ka mid yihiin shubanka iyo diarrhea, waxaa loo yaqaan shubanka iyo daacuunka iyo xanuunka loo yaqaano typhoidka.
Qardho ayaa roobkii ka da'ay waxaa ka dhashay xaalad bini'aadanimo, iyadoo daadkii ka dhashay roobka xaafadaha iyo wadooyinka magaalada mara ay buuxiyeen, waxaana ku dhintay qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada oo ay ka mid ahaayeen in daadku uu kala tagay hooyo saddex carruur ay dhashay.